كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. إن شاء الله تعالى darsigeena wuxuu ka koobnaan doonaa 22 aayadood. Aayadda 21aad buu ka bilaaban suuratu Yunus, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 42aad buu ku joogi doonaa. Qaala tacaala, eebbe wuxuuhi: waidaa goorta adaqna aanu dhadhansiina annaasa dadka waxaa weeye raxmata naxariis min bacdi daraa, dhibaato waxaa weeye taabatay gadaasheed haddaan naxariista absiino, dhibaatadaasoo waxaa weeye masathum taabatay dhe, idaa goorta lahum waaba iyagoo u sugnaadeen makrun, yacni waxaa weeye khayaano iyo dhagar bayba dhagrahayaan fii aayaatina aayaadka iyaga. Qul waxaa tahay rasuul Allah, allahu ibaya asracu deg deg badan makaran xagga waxaa weeye maaragtay makaran abaalmarin iyo waxaa weeye ciqaab, makaran wa istidraajan wa cuquubatan lakum. Ina rusulanaa baa rabbi subxaanahu wa tacaala rusushayada oo laga wado loo jeeda malaa'igta xafadada ah yaktubuuna waa qorahayaan maa tamkuruuna waxaad ku khayaanaysaan fii aayaatina, uma nuxaasibukum calaa daalika, jazaheedii abaalkeedana waad heli doontaan baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, eebbe wuxuu uhi: huwa eebbe aladii waa allaha yusayirukum idin socodsiinaya fi lbari bannaanka walbaxri labadaba. Allah waxaa weeye awoodda idinsi aad ku socotaan rabbi weeye. Xataa idaa goortii kuntum aad ahaataan filfulki doomaha gudahooda, wajarayna doomihii ay socdaan bihim rakaabka ay la socdaan biriixin dabayloo dayibati wanaagsan, wa farixuu deedna ay ku farxaan bihaa socodkaa iyo dabayshaa fiican ay ku farxaan. Jaa'athaa waxaa imanaysa riixun dabaylo caasifun wax burburinaysa, wa jaa'ahum ulmowj hirkiina waa imanhayaa, baddi baa kacaysa, min kulli makaanin meel walbuu ka imanhayaa. Wadannu markaasa waxay yaqiiniyaan annama yaga uxiida bihim in la halaag lagu koobay. Dacawullah wadannu ay yaqiiniyaan annahum ayaga uxiida bihim in la koobayoo halaag waxaa weeye lagu koobay ay yaqiiniyaan. Dacawullah rabbi bay baryaan subxaanahu wa tacaala mukhlisiina xaal eebbay u baraxtirhayaan lahu eebbe addiina cibaadadii camalka, qaa'iliina xaalay odhanaya: lain anjaytanaa, allah waxaa weeye haddaad naga badbaadisa min haadihi shiddadan maanta ah, lanakuunanna walle waxaan ka mid noqonaynaa min ashaakiriin baan ahaanaynaa, kuwa waxaa weeye kugu shukriya kugu mahadiya nicamkaaga. Badbaado maanta aadna badbaadisay badda naga badbaadisa waa ka shukrinaynaa. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii anjaahum rabbi subxaanahu wa tacaala uu samato bixiyo badbaadiyo, idaa goorta hum waaba ayagoo yabquuna waxaa weeye maaragtay qasahaya fil ardi dhulka yacmaluun samaynaya waxaa weeye dhulka bilmafasaadi walmacaasi bayba markiiba waa isbedeleenba bikayri alxaq jid la'aan. Allah wuxuu le: yaa ayuha annaasu dadow, inamaa bagyukum xadgudubkiinna iyo dulmigiinna calaa anfusikum naftiinna dusheeda ayuu ahaaday. Mataaca alxayaati dunyaa tamatacuuna waad raaxaysanaysaan mataaca alxayaati noolal raaxee addunyaa hoosayso oo liidan. Uma ka gadaala ilaynaa annaga eebba xagga ayaga ayuu ahaaday marjicukum laabashadiinna, fa nunabiukum baa rabbi ilahi subxaana wa tacala waanu idiin warramaynaa bimaa kuntum tacmaluun. Adduun haddaad joogteen waxaad soo samayseen ayaa waxaa weeye khabarkiisa aad helaysaan bijamiici acmaalikum, wa nuxaasibukum calayha waana laydinka abaalmarin. Ilaah subxaana wa tacaala halkani bashariyada iyo bani aadamka dabeecadiisa wax ka midu alla ina bari subxaanahu wa tacaala. Isla suuradda lafteedana waxaan ku soo maray: waidaa adaqna annaasa waidaa masa alinsaana dhe adduru dacaana lijanbih aw qaacidan aw qaa'iman falamaa kashafnaa canhu durahu mar kaan lam yadcunaa ilaa duri massa. Waan soo maray suuradda lafteeda haddaydan hilmaamin. Marka dabeecada bani aadamka ayaa waxaa weeye sidaas iyo bashariyada dabcigeedaa sidaasa: idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuucan baa rabbi leh.
Subxaanahu wa tacaala. Ilaah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, hadda insaankaan laga hadlaynaa mushrikiinta weeye, ama qofka mu'minka ah umuurtiisoo dhan waa khayr. Cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu khayr. Haddii nicmo la siiya waa shurihi fakaana khayran lah, dhibaato hadday taabato waa sabri fakaana khayran lah, walaa yakuunu dalika ilaa lilmu'min, waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimka ah isaga wixiisoo dhan waxaa weeye khayr buu u yahay. Haddii markaa xagga daahirka haataa waxaa weeye shar la moodo, dhib iyo shar ka muuqdo, wuu ku sabrahayaa, khayr bay u tahay. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, insaanka haddii waxaa weeye aan u raaxayno raaxo ay taabato, insaankana aayaadka inoo dambeeyey kuwii laga soo hadlahayo weeye. Wayaquuluuna lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbih faqul inama alghaybu lilaahi faintadiruu. Qolyaha mushrikiinta laga soo hadlahayo weeye. Marka rabbi wuxuu leey insaankaas mushriga haddii aan waxaa weeye nicmo taabsiino, raxma haddaan dhadhansiino, yusran wa faraxan wa rakhaa, barwaaqo iyo waxaa weeye maaragtay farax iyo ranrayn buu helay. Goormay imaadeen? Dhibaato uu soo maray oo intaa cagsigeeda abaar iyo gaajo iyo xusni iyo waxaa weeye qaxdi uu soo maray gadaasheeda ayuu raxmadda iyo nicmada xag eebba laga taabsiiyey. Haddii uu helay markaaba waxaa weeye aayaadka alluuba khayaanahayaaba. Aayaadka sidee loo khayaanayaa? Aayaadka waxaa loo khayaanayaa waa takdiib iyo istihzaa. Aayaadkii baa la beenin, waa lagu jeesjeesahayaa. Xadiidkii fi saxiixi Albukhaari nabigu waa kiila calayhi xadiid qudsi abuu weliba ahaa, rabbi uu lahaa: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun. Addoommahayga maanta waxaa waagu u beriyey mid aniga i rumeeyey iyo mid igu gaaloobay. Riwaayo kale mid waxaa weeye xidiga rumeeyey iyo mid aniga waxaa weye igu gaaloobay ayay noqdeen. Oo waa sidee? Roob baa da'ahaya habeenkii, kolkaasaa waxaa la leeyahay xalay xidiga hebel iyo hebel baa wada fadhiya, roobku saasuu ku imaaday. Xidiga baa la rumeeyey, allana waa lagu kufriyey. Ilah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, rabbi u sheeg waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay baa abaalmarin iyo ciqaab u degdeg badan. Ambiyada xafadada, malaa'igta xafadadana waxaad ku hadashaan iyo makrigiinna waa qorahayaan. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Allah saasuu ley subxaanahu wa tacaala. Mar labaad ilah subxaanahu wa tacala min baab imtinaan rabbi wuxuu leey waa Allah idin socodsiiye bannaanka, haddaad lugaynayso, haddaad gaadhi ku socoto, awooddaad ku socoto, Ilaahay baa kuu sahlo ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Baddana iyadana waad ku socotaana, doomihii iyo maraakiibta waxa weeye ku soconaysaan. Ilaah baa idan xifdiyahaya, rabbi baa xaraaso waxa weeye iyo ilaalo idan hordhigoo idan daba dhigay, awoodtiina ma aha. Haddaba rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, markaad doomaha gashaan iyo maraakiibta ay la socdaan rakaabkiiyo dadkii saaraa, dabayl macaanna aayar ay riixayso, lianna waagii hore waxaa uun markab doomaha wadi jiray dabayl. Haddii dabaysha la waa iska istaagi jirin. Qur-aanka rabbi ku sheegay: in yasha yuskin iriixa fayadlalna hee rawaakida calaa dahri. Haddaan doonno dabayshaan joojinaynaa baa rabbi leh. Kolkaasay badda bartankeeday doonta iska qotonsanaysaa, yaa aabba dhaloo dhaqaajin kara? Awood ma aha. Beryahan xoogaa waa la yar horumaray baa layidhi oo maraakiibta iyo doomihii waxaa lagu xidhay maarata injil iyo matoor baa lagu xidhay, waagi hore ma jirin. Ilah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, goortay doontu si fiican u socoto, dabayl macaan wado riixayso, haddana ay farxaan, yaa waxaa imanaysa dabayl wax burburinaysa, baddina waa kacaysaa, hirbay la kacaysaa meel walba. Goortaasa waxay yaqiininhayaan in waxaa weeye halaag maanta lagu koobay. Xaalku meeshaa markuu gaadho, dacawu llaaha mukhlisiina lahu ddiin. Alimaamu Shawkani fii kitaabi Fatxulqadiir aayadda markuu ka hadlahayo, yani tafsiir aad u qiimo badan buu saaraa oo tusaalaynaya mushrikiintii hore xaalad adag markay ku imaato baryada Ilaahay bay u barxtirahayeen, wixii kaloo xaggaasay u tuurahayeen. Laakiin kuwo wuxuu leeyahay muslimiin sheeganhaya ayaa markay xaaladdu adkaato awliya xaggaasay u cararaan buu leh. Meeshaa ninkii dooni Fatxulqadiirkaa ka aqriyo sharx qiimi badan buu saarahayaa. Waxay leeyihiin: Allow maanta haddaad ta naga badbaadiso, waxaan noqonaynaa walle kuwa kugu shukriyeen weligaab ku ilooyin baan noqonaynaa. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala, goortii aan badbaadinno markaaba waaba ayagoo maarata dhulkii xumaan iyo macaasi ku samaynaya xaq la'aan. Dadoo waxaad ogaataan baa rabbi le dulmigaad samaynaysaan aakharoon la gaadhin baa adduunyada waxaa weeye dushiinna uu ahaan hayaa mataaca alxayaati addunya, ka gadaalla xagga annagaad u soo laabanaysaan, waan idin abaal marin doonaa baa rabbi le subxaanahu wa tacaala.
Rasuulka calayhi salaatu salaam waxaa ka sugan: maa min dembin, dembi ma jiro, ajdar min an yajcala allaahu yajcala cuquubata fi dunyaa, yacni dembi in addoonka adduunka lagu ciqaabo ka mudan ma jiro, iyadoo aakharana loo keydiya wixii uu mudan lahaa. Laba qolo ayaa Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala, waxaa weeye min albagyi wa qadiicati araxim, qofka dulmiga sameeya iyo qofka qaraabada gooya adduunka in lagu ciqaabo laba ruuxoo ka mudan ma jiro rasuulka calayhi salaatu salaam, iyadoo tii aakharana u taallo sugayso. Marka dulmiga wuxuu ka mid yahay dunuubta qabla alaakhira qofka waxaa weye ciqaabteeda uu dhadhamin hayo. Dulmigaa ka mid ah waata aayaddeeda: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum hee mataaca alxayaati addunya qabla alaakhira, adduunka lagaa goynhayaa. Waxaa ka mida nakhigaa ka mida ballankoo la buriyo, faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsih. Waxaa ka mida makrigaa ka mida shirqoolka, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Saddexdaa dembi culimmadu waxay yidhaahdaan qofka adduunka lagu ciqaab isagoon aakharaba gaadhin. Sidaa darteeda ha la iska ilaaliyo dulmi, ha la iska ogaado midda ayada. Qaala tacaala: waidaa adaqnaa, haddaan dhadhansiina, annaasa dadka, raxmatan naxariis haddaan dhadhansiina, min bacdi daraa, dhibaato taabatay gadaasheeda, dhibaatadaasoo masadhum taabatay, idaa goorta allahum waaba iyagoo dadkii u sugnaaday makrun, waxaa weeye khayaaniya shirqool, fii aayaatina, aayaadka ay khayaanahayaan. Qul waxaa tidhi: allaahu Eebe ayaa asracu deg deg badan makran, abaalmarin iyo ciqaab. Ina rusulana, Rabbi wuxuu le, malaa'igteennadiina yaktubuuna way qorahayaan maa tamkuruuna fii aayaatina, aayaadka iyaga waxaad ku khayaanaysaan oo beenin iyo waxaa weeye jees-jees ah, malaa'ig baa qoraysa. Huwa Eebe aladii waa Allah yusayirukum idan socodsiinaya fi lbari, badda gudaheeda, bari bannaanka iyo walbaxri labadaba, xataa idaa kuntum fi lfulki, haddii aad ku sugnaataan maraakiibtiiyo doomaha dhexdooda, wajarayna ay la socdaan bihim. Kolka hore waxaa weeye maaragtay khitaab buu ahaa, haddana waxaa loo bedelay iltifaat baa le hay baa loo bedelay. Idaa kuntum fi lfulki baa lalahaa, doomaha, wajarayna bihim. Hadalku sidiisaba hadduu hal nabada ku socdo xoogaa waa laga cajizaa. Kolka qur-aanku waxaa weeye waa tanwiicinhayaa, mukhaadab baa qofka mar lala hadli, mar waxaa weeye haybaa loo bedeli, kolba waasi. Wajarayna ay la socdaan maraakiibtii waxaa weeye bihim rakaabka ay la socdaan, biriixin dabayl, bisababi riixin ay kula socdaan, dabayshaasoo dayibatin wanaagsan. Wa farixuu biha, ay deedna ku farxaan. Jaa'atha waxaa imanaysa riixun dabayl caasifun burburinaysa, wa jaa'ahum ulmowj, hirkina u imaada, min kulli makaanin. Wadannuu ay yaqiiniyaan annama iyaga uxiida in la koobay bihim iyaga halaag maanta in lagu koobay. Xaalka meesha hadduu gaadho, dacawullah, Rabbi bay baryaan subxaanahu wa tacaala, mukhlisiina xaal ay u badhaxtirayaan lahu iba addiina cibaadada, qaa'iliina xaal ay leeyihiin: lain anjaytana, allow haddaad naga badbaadisa, min haadihi kurbadan maanta, lanakuunana walle waxaan ahayna min ashaakiriin, inta waxaa weeye Rabbiga kugu shukridaan ka mid noqonaynaa. Falamaa goorta anjaahum eebba uu badbaadiyo, idaa goorta hum waaba ayagoo yabquuna xadgudbahaya fil ard, dhulka gudihiisa macaasiya fasaad samaynaya, bikayri alxaqi, jid la'aan. Yaa ayuhannaasu dadow, inamaa bagyukum, xadgudubkiinna iyo dulmigiinna, calaa anfusikum, naftiinna dusheeda ayuu ahaaday. Mataaca alxayaati dunya waa masdar caamilkiisa maqan, tamatacuuna waad raaxaysanaysaan, mataaca alxayaati noolal raaxadeed, addunyaa hoosaysa, addunyaa liidan, addunyaa dhow, adnaa mu'anadkeedii wey, intaa waa lagu fasiraa. Adduunyadan dhow ee maalmaha muuqatee dhammaanaysa unbaad raaxaysanaysa. Uma ka gadaal ilaynaa innaga iba xaggaa naga yuhada marjicukum laabashadiinna, fanunabikum waa idiin warramaynaa, bimaa wixii kuntum aad haydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Meeshana war iyo ikhbaar keli ah ma aha, jazihii baa laysmarin hayaayo ficil baa meesha iman haya. Qaala tacaala: inamaa mathalulxayaati, nolol tilmaanta, addunyaa hoosayso liidanoo dhow, kamaa in biyay lamidta, anzalnaahu aanu dejinnay, min asamaa, xagga sariyo cirka aan ka soo dejinnay, fakhtalada deedna uu isku darmaday, bihi bisababi ilmaa, biyihii cirka aan ka keennay sababtooda ayaa waxaa isku darmaday isdhex galay, nabaatu lardi, dhulka wixii ka soo baxayey, mimaa shay xaaluu ka mid yahay yaakulu nnaas, dadku ay cunaan, walancaamu xooluhu cunaan, xataa idaa goorta akhadat ilardu, ardadu ay qaadata zukhrufaha, quruxdeedii oo wazayanat, ardadii waxaa weeye ay isbisho, qurux badnaato, sidii gabadh aroosoo la mariimay. Wadanna uu maleeyay ahluha, dadkii deganaana, annahum iyaga Inay qaadiruuna awoodaan calayha, calaa xasaadiha walintifaaci biha, inayba waxaan maaragtay gacanta ku hayaan bay moodeen. Jaa'at calayha, ataaha waxaa yimid amruna, annagiiba amrigaan, amarka annagii, qadaha annagii baa imanaya, leylan fii leylin aw nahaaran buu imaaday qadihii iyo amarkii. Fajacalnaa waxaanu ka yeellay baa Rabbi leeyahay xasiidan maxsuudan, mid la gooyey, bal la daaqay oo kale, kaan lam taqna, waaba iyadoon ahaynba, bilamsi, tii shalay, dhulkii shalay barwaaqadaha maba ahaba. Kadalika baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, sida aayaadka aan u caddaynay, midla hada albayaan ayaan waxaa weeye nufasilu alaayaat, aayaadka caddaynaynaa, liqowmin baan u caddaynaynaa yatafakkaruuna, maskaxdoodu shaqaynaysa, fii aayaati illaah, wayatadabbaruuna maa yanfacuhum fi dunya waalaakhira. Wallaahu eebba yadcuu waa yeedhahayaa ilaa daari asalaam, nabadgelyada gurigeeda yaa Rabbi waxaa weeye dadka ugu yeedhahayaa. Wayahdii alla waa toosinhayaa man yashaa, cidduu doona addoommadiisa ka mid oo hidaayo mudan, ilaa siraatin waduu ku toosan, mustaqiimin toosan. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa layna barahayaa adduunyo iyo waxay tahay iyo xaqirideeda iyo inay maalmo intay dhalaasho haddana baaba'ayso, burburayso, cimriyarideeda xoogaa haddaad maalmo waxaa weeye shirfatood wiil ahaato, berri waba kaaba waabad baaba'dayba. Adduunyaa layna barahayaa qiimo xumadeeda. Rabbi marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, adduunyada tilmaanteeda waxaa weeye aad ku faantamaysaan ee isku disheen ee isku baabi'iseen, biyo cirka aan ka keennay oo kale un weeyoon dhulka ku da'ay, dhul abaara ku da'ay, xoogaa dooga ka soo baxay oo waxay xooluhu cunaayeen iyo midhihii dadku cunayeen intaba soo baxday. Dhulka markuu sidaa yaa qurux weyna abaar intuu soo maro, kolkaasaa dhulkii waxaa la keenay tamthiil iyo tashbiih lagu shabbahaya waxaa weeye gabadh si fiican loo mariimay. Dhulkii markuu ardbixiisi qaato, isqurxiyo, si fiican isu bilo, dadkii degganaa ay maleeyaan waxaan barwaaqada inay weligeyba maarata gacanta ku haynayaan oo ay ku intifaacayaan oyn zuulaynin. Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisi baa markaaba imaaday. Haddana amarkii qadihii baa imaaday. Amarkaa muxuu yahay? Waa in la halaago maa calayha min azuruuci waannabaat, xalla wixii dusheeda ah in la baabi'iyo, abaar iyo lagu sii daayo kulayl. Amarkaa xag Eebbe ka yimid baa imaaday. Kolkaasaa Ilah wuxuu leey waxaan ka dhignay sidii bal la daaqay oo kale. Dhulkii quruxda badnaa hadda waxaa weeye xariirtaa waaba eberba, xoogaa baloo loo daaqday camal buu noqday. Tii shalay mabaha, kaan lam taqna bilams, waaba iyadoon tii shalay ahaynba quruxda badnayd, haddana maanta arradanba adduun waba kaaba. Sidaasaan aayaadka u caddaynaa baa Rabbi leeyahay. Laakiin waxaa loo caddaynhayaa qolada maskaxdoodu shaqaynaysa, fikirayso, ee waxaa weeye wixii anfici lahaa ku qaadanhaya, tadabbur samayn baa loo maarata caddaynayaa. Kolkaasaa Ilaah subxaanahu wa tacaala, yaa Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Ilaah dadka waa u yeedhayaa. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam, nabadgelyada gurigeeda ayaa Rabbi ugu yeedhay dadka. Ama waxaa weeye assalaam waa min ismu min asmaa'i illaah, assalaamu almu'min almuhaymin ismu min asmaa'i illaah. Marka labada macnaba waa ku sax bay noqonaysaa. Ilaa daari salaam, Allaha nabadgelyada gurigiisuu dadka ugu yeedhayaa, oo gurigaa muxuu yahay? Janno weeye. Ilaahna waa ku hanuunin gurigaa waddadii lagu tegi lahaa, cidduu doonuu ku hanuuniyaa oo islaamnimada ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala qaala tacaala: inamaa wax kalema mathalulxayaati, nolol tilmaanteed, addunyaa liidana hoosaysa, kamaa in biyay lamidta, anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa, xagga sariic cirka aan ka soo dejinnay, fakhtalada uu isku darmaday, bihi bisababi ilmaa, biyahaan cirka ka keennay sababtooda, nabaatu lard, dhulka wixii ka soo baxayey ayaa isku darmaday, mimaa shay xaaluu ka mid yahay yaakulu naasu, dadku ay cunaan, walancaamu, xooluhu cunaan, xataa idaa goortii akhadat ilardu, ardadu ay qaadatay, zukhrufaha, quruxdeedii, oo wazayanat, ardadii waxaa weeye ay isbisho, qurux badnaatay, wadanna uu maleeyey ahluhaa, dadkii degganaabaa waxay maleeyeen, annama iyaga qaadiruun inay karaan, calayha, calaa xasaadiha walintifaaci biha, waxan barwaaqada inayn ka zuulaynin oo gacmaha ay ku hayn karaan ayay maleeyeen. Ataaha waxaa yimid baa rabbil amrunaa, amarka iyagii baa imaaday. Amarkaana waxaa weeye bihilaaki maa calayha min athiyaab, min annabaati wazuruuc waziina, wixii dusheeda in la baabiyo, cagta la mariyo. Amarkaas xaggayba ka yimid subxaanahu wa tacaala. Fajacalnaa waxaanu ka heli xasiidan, bal la gooyey oo kale, kaan lam taqna, waaba iyadoon ahayn, bilamsi, tii shalay oo kale. Kadalika baa rabbila subxaanahu wa tacaala aayaadkaasaan u caddaynay ayaa nufasil u caddaynay alaayaat, aayaadka caddaynay, liqowmin baan u caddaynay yatafakkaruun, maskaxdoodu shaqaynayso. Qofka hadduu u fikiro Wixii anfac u ah buu qaadanaya aakhariya adduunba. Wallaahu Eebbe yadcuu waa u yeedhaya dadka ilaa daarisalaam, nabadgelyada gurigeeda, badbaadada meesha waxaa weeye aan ina haba yaraatee qoonsimaad lahayn, qandho lahayn, xanuun lahayn, oon iyo gaajo ooli, nabadgelyada cajiz iyo xanuun ma leh, malaariya ma leh. Qolada dhakhaatiirta meesha waxay ka duri doonaan ma garanayo, adduunka intaa una ka shaqaysteen. Ilaah waa hanuuniya, yahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim, wadda toosan Eebbe wuxuu ku hanuuniyaa inta waxaa weeye asagu uu doono subxaanahu wa tacaala. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, miduu Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Haddaan aqriyayna salaadeenna ihdina asiraata almustaqiim ayaan hadda aqriyayna, kaasa islaamka ah. Lidaalika nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada waxaa la keeni doonaa biancam ahli dunya, adduunyada ninka ugu barwaaqa badnaa ugu ladnaabaa qiyaamada la keenhayaa, waana caasima ayagow ayaan darradiis. Kolkaasaa nabig wuxuu naartaa xoogaa la yar tiimbin hayaa, saa intii loo tiimbiyaa laga soo bixin. Su'aal baa la weydiina, waxaa la leeyahay weligaa nicmiya barwaaqama ku soo martay? Wuxuu leeyahay weligay galaas biyaa ma ka bannin. Wixii xaggee la iloobay nicmadii intaa cadaabta la geliyuu la iloobay. Waxaa la keenahayaa adduunka dadka jooga kii ugu dhibaato badnaa, ugu gaajo badnaa, ugu faqiirsanaa baa la keeni, jannadaasaa loo tiimbini. As'alullah an yajcalna wa iyaakum min haaulaa. Waa laga soo bixinayaa. Weligaa baa leleeyahay wax dhiba ma ku soo maray? Kolkaasa wuxuu leey weligay dhibaato ma arkin. Wixii dhibee soo maray wuxuu la iloobay intaa yaree jannada saa loo geliyey. Qaala tacaala liladiina dad waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyey alxusnaa, jannay leeyihiin, wa ziyaadatun dheeraadna waa leeyihiin oo Allah waxaa weeye fiiro aragtidiisa. Walaa yarhaqu ma daboolo wujuuhahum wejiyaalahooda qatarun mugdiya boor ma daboolo, walaa dillatun dulli iyo dacdarrana ma daboosho. Ulaa'ika qolada asxaabu janna, jannada dadkeedii weeye, hum ayagana khaaliduuna waa waarahayaan, fiiha jannadaasay ku waarahayaan. Wallaahu yadcuu ilaa daarisalaam, qoladii weeye loo yeedhay, yeedhitaanka alle ku ajiibay waa kuwa kuwii diidayn away, waa kuwa waladiina qolyaha kasabuu shaqaystay assayi'aat, xumaanyaal waxay ka tageen ma leh. Sayi'aat tadciifkaa laga garan. Jazaau sayi'atin xumo waxaa weeye abaalkeed bimiliha ayadoo kale ay leeyihiin. Cadliga fiiri islaamka iyo Rabbi cadaaladii subxaanahu wa tacaala. Wa tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dulli baa daboolahaya. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh wey, qoladii marka wejigooda dulli baa daboolahaya. Maa lahum uma sugnaanin min Allah Eebbe xaggiisa xaal uu ka ahaaday min caasimin axad badbaadiyana xifdiyana heli maayaan. Kaannamaa waxaabaad moodaaba ughshiyat in lagu daboolo lagu daday wujuuhum wejiyaalahooda qiطacan min alleyl, gaballe iyo qaybe habeenoo mugdia, mudliman dhexaalu yahay mid mugda in lagu daday baad moodaa. Ulaa'ika qoladana asxaabu naar, naar dadkeed weeye. Allahuma najinaa min annaar. Hum ayagana khaaliduuna way waarahayaan, fiiha naartaasay ku waarahayaan. Wadkur rasuul Allah, waxaad ummadda u sheegtaa yowma maalinta naxshuruhum aan isu keeni doona khalaa'iqda jamiican xaalay idayl yihiin. Wadar baa la keenahayaa. Haddii la keeno qolaa loo jeedayo gaar baa loola baxaya qolo ayaga. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Uma yaquulu markaas Eebbe wuxuu dhihi doonaa, naquulu dheh, waxaan u dhihi doonaa liladiina ashrakuu, ilaahay cid kale qoladii waxay isugu daraysa mushrikiinta la odhan jiray ayaa laleeyahay makaanakum, uhbutuu makaanakum aw ilzamuu makaanakum, meeshiina laazima, xabsi weeye, halkaasa durba lagu xabaasahayaa. Antum idinkiiyo wa shurakaa'ukum, wixii aad maaragtay caabudayseen alla sokadiisaba meeshaa jooga ayaa la leeyahay. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala fazayalnaa waa kala sarraa baynahum dhexdooda, bayna almushrikiina wa macbuudiihim ayaa la kala bixinhayaa. Wa qaala shurakaa'uhum, shurakadii baa marka waxay leeyihin kuwii la caabudahayay wey, maa kuntum ma aydan ahayn tacbuduuna iyaana, annaga nabaydan caabudaynin, warba kamaana haynin. Maqraatisoo Ilaahay kuma billa, fakafaa billaah, Allah ku filan shahiidan min jihati marag furid baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka mushrikiinta. Ilaahay baa maqhraati maanta inoogu filan. In kunnaa waxaan ahayn can cibaadatikum lagaafiliin, cibaadadiina annaga waan moogeynba, warba kamaan haynin, goormaadna caabudeen. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacala hunaalika goorta ayada ayay tablu ogaanaysaa kullu nafsin, naf la arka kulligeed, maa aslafat waxay hormarsatay oo meesha ay geysata fagaaraha, maalinkaasaa diirka laga qaadahayaa. Warudduu waa la celiyaa ila Allah, Eebbe xaggiisaa loo celinayaa, allihii mawlaahum naasirkooda ahaa, allihii alxaqi waxaa weeye dhabta ahaa ee runta ahaa, wixii ka soo harayna waxaa weeye baatilka ahaa. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Wadalla waxaa dhum canhum xaggooda Maa wixii kaanuu yaftaruun, waxay been abuuran hayeenna maalinkaa waa dhumhayaabaa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Maa kaanuu yacbuduuna min duuni illah iftiraa'an calayh, waxay alle sukadiisa caabudhayeen iyagoo been abuur ka tahay, kiina waa la waayo gacantuu ka baxahayaa. Allah subxaanahu wa tacaala halkani aayaddaa hore, aayaadkan dambe labada hore tafsiir weliba u yihiin. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Nabigana xadiid buu sidaa ugu tilmaamay aayaddaas macnaheeda xambaarsan, oo rasuulku u yidhi: waxaan la mid ahay nin intuu guri qurux badan dhisay, martiqaad iyo qada fiican ku sameeyey, haddana dad diray oo idhi dadka iigu yeedha, ha qadadan ha cuneen. Ciddii dadkaas aan diray soo ajiibta oo meeshaa imaato qadadii bay cuntay, waa intay rumaysay. Ciddii tiri ma tegayna meeshaana waa inta waxaa weeye diidday dacwadii iyo towxiidka diidday buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba aayaddan aayaadkan tii bay fasirhayaanoo rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wanaag sameeyey, cibaadat Allaahi faadacuu fiimaa amara wanaha, ayay ku ixsaan sameeyeen acmaashoodii, aqwaashoodii, ictiqaadkoodii, suluugoodii, intaba wanaag bay ku sameeyeen. Axsanuu, qoladaa maxay leeyihiin? Alxusnaa, jannay leeyihiin. Ma janno keliya maya, wa ziyaada, dheeraad baa loogu darhayaa. Ziyaadadu waxaa weeye annadaru ilaa wajhi illaahi tacaala subxaanahu wa tacaala, lianna waxaa weeye jannadu waa makhluuq, amaa rabbi subxaanahu wa tacaala aragtidiisa ayaa wax walba ka weyn. Nusuus badanna waa ku soo aroortay oo rabbi inuu dhihi doono waxaan maarata wax ka fiican maydan siiyaa, allow janno maxaa ka fiican? Uxillu calaykum ridwaani wa ridwaanu min Allaahi akbar, aayadduna way ka ahayd. Ridahaygaan dejin dushiisana mar dambe idiin cadhoon mahayo. Inay hadda muuminiintu qiyaamada arkahayaanna qur-aanka iyo sunnada nabiga waa inoo sheegay, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbi ahee naadira, waa ka rabbi ilaahay. Rasuulkuna saasuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ku tilmaamay dayax leylat albedri 14aad ah. Wuxuu rasuulka aragtidiisa ma laydiin dhibgelini, xagga aan arkay iga durg miyaa la dhihi dayax afartan? Waa maya. Sidaasoo kale aad rabbigiin u arki doontaan nabigu calayhi salaatu wasalaam, kamaa tarawna hada alqamar ayaad rabbigiin u arki doontaan. Ilahi subxaanahu wa tacaala kuwa wejigiiyo nadrada alla loogu nicmeeyo allah inugu daro. Qolada marka rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala wejigooda ma haleelo ama maarata ma daboolo, labada waa lagu fasiraa. Walaa yarhaqu wujuuhahum, ma haleelo. Rahaqa qofka muraahiq marka laleeya wiilka ana qaadahaya muraahiq hebel waxaa weye qaangaadh buu gaadhay bay ka dhigan tahay. Marka walaa yarhaqu ma haleelo, walaa yarhaqu ma daboolo, labaduba waxaa weeye nusuusta ayaa laga qaadano, waa suganta tafsiirkaa. Wejigooda ma daboolo madow iyo boodh. Tacriifu fii wujuuhihim nadrata naciim yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu misk. Darxumiya waxaa weeye dullina wejigooda kuma dhaco. Qolada alle wuxuu lehay janno dadkeedi wey, waana ku waarahayaan, waa nicmo kale wey, hum fiihaa khaaliduun, halkaasay ku nagaanhayaan. Rabbi qoladii kale haddana la keenay, ilah wuxuu lehay qolada xumaan un shaqadoodu ahayd, xumo waxaa weeye jazaheeda waa mid la mida xumaan ah, wejigoodana waxaa daboola dilla, dulli iyo mugdi baa daboolaya. Taraquqa qatara waa kii rabbi meel kale ku lahaa. Gaballo mugdi, habeenku markuu aad u madow yahay kolba qayb hir ah ku maraysa, madow kala haddana hir ah imaan habeenkii noocaa wey. Marka kaasoo kale aad moodaa wejigooda in lagu daboolay. Qoladaana warkoodu ma quruxsane, asxaabu naar weeye, halkaasayna ku waarayaan baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Sayajziihim hee wasfahum weeye, gaalnimaa laga kari waayey, jahannamaa lagu abaalmariyey. Waa isla egyihiin, jazaan wifaaqan wey, waa isla egyihiin. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, rasuul allah waxaad ummadda uga warantaa maalin kulli la kulmin doono, laysu keeni doono. Haddii laysu keeno qolo waxaa weeye jiran baa gaar loola baxayaa oo laleeyahy wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Mushrikiintii baa waxaa laleeyahay idinkiiyo shurakadiinna halkan taagnaada, gaar ooga baxa dadka cadhaad qabtaane. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waan kala soocaynaa haddana kuwii maarata wax caabudahayey iyo macbuudiintii la caabudahayey ayaa haddana lasii kala soocahayaa. Qoladii marka la caabudahayey ayaa maaragtay ee shurakada ilaahay wax loogu darahayey ayaa waxay le annaga nebiina caabudayni, weligaana namiina caabudin, makhraatiya maanta inoogu filan, kafaa billaahi shahiidan. Waxaa dhici karta inay jamaadaad yihiin, waxaa dhici karta xayawaan inuu iska yahay, waxaa dhici karta amwaad dhimata inay yihiin waxbaba ka ogeynba ayaa dhici karta. Marka annaga waxba kamaana ogeyn, ilahay baa makhraati ka inaana waxba ka ogeyn. Annagii idinkana maanta rabbi baa inugu filan.
Cibaadadiinnana waaba moogeynba, annaga waxba kamaanan ogeyn. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, warkaa wakhtiga iyada ayaa maaragtay ay ogaataa naf walba waxay hormarsatay. Tabluu kullu nafsin balaa yablu, ikhtibaarkii imtixaamku lafdigaa macnihiisa qaataa. Marka hadda waxaa loo jeedaa imtixaamkii la mariyey wixii natiijadii ka soo baxday yay ogaanhayaan wey. Macnaha in lagu fasiraa u fiican. Wabalownaahum bilxasanaati waاsayi'aat yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar. Marka naf walba waxay hormarsatay maalinka ogaanaysaa ee fagaaraha la timid. Ilaah xaggiisaana loo laabay subxaanahu wa tacaala, allihii naasirkooda ee gargaarahoodaha, allihii dhabtaha ee xaq ahaa ee runtan alla kala jirin. Waxaana gacanta ka bixi oo dhumahaya wixii la caabudaya alla sugaysa iftire loo caabudayey. Qaala tacaala: liladiina dad waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyey alxusnaa janno ayay leeyihiin, wa ziyaadatun dheeraadna waa leeyihiinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay wejigiisa arkaan. Walaa yarhaqu ma daboosho wujuuhahum wejiyaalahoodana qatarun mugdi ma daboolo iyo habaas iyo bar, walaa dilla darxumana ma daboosho. Ulaa'ika qolada asxaabuuljannati janno dadkeed weeye, hum ayagana khaaliduuna waa waarayaan, fiiha jannadaasay ku waarahayaan. Waladiina qolyaha kasabuu shaqaystay asayi'aat xumaan nooc walba sameeyey, jazaau sayi'atin xumo abaalkii bimiliha ayadoo kale weeye, mid lamid ay leeyihiin. Wa taraaquhum waxaa daboolaysa dillatun dulli baa daboolaya, maa lahum ma sugnaanin min allah eebbe xaggiisa xaal uu ka ahda min caasim cid badbaadisana ma helhayaan. Kaanamaa waxaad moodaa uqsheed in lagu daboolay wujuuhum wajiyaalahooda qidacan gaballo qaybo min alleyla habeen ah, mudliman xaalo habeenka uu yahay mid mugdi oo madow. Ulaa'ika qolada asxaabu naari naar dadkeed weeye, hum ayagana khaaliduuna waa waarahayaan, fiiha naartaasay ku waarahayaan. Yowma maalin rasuul Allah u sheegay, wadkur xus yowma maalin naxshuruhum aan kulmin doonna jamiican xaalay idayl yihiin, xisaab iyo jaza loo kulminhayaa dadka waa laisu keeni. Uma naquul waxaan u dhihi doonnaa baa rabbi leh liladiina ashrakuu wixii rabbi subxaana wa tacaala xuquuqdiisa cid kale la wadaajinayay, makaanakum meeshiina laazima, halkaa taagnaada, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum shurakadiinni adeebbe ku garab wadeen halkaa taagnaada. Allah wuxuu le fazayalnaa waa kala socnaa baynahum dhexdooda, bayna almushrikiina wa macbuudihim ayaa waxaa weeye la kala soocahayaa si waxaa weeye ay qoladan isu beri yeelaan. Wa qaala shurakaa'uhum shurakadii allah ay ku garab wadeen baa waxay odhanayaan ma kaanuu shurakaa'uhum waxay odhanayaan dheh maa kuntum ma aydan ahayn tacbuduuna iyaana annaga nabaydan caabudaynin, jin iyo waxbaad caabudayseen meelo kale. Fakafaa billaah ilaahay baa ku filan shahiidan marag furi baynana innaga iyo wa baynakum idinka. In kunnaa waxaan ahayn mukhafafa min athaqiila weeye intane can cibaadatikum lagaafiliin annaga cibaadadiinna warba kamaana haynin waan moogayn, sidaasoo kale odhanhayaan. Qaala tacaala eebbe wuxuu le hunaalika goorta ayada ayay tabluu ogaanaysaa kullu nafsin nafla arka kulligeed maa aslafat waxay hormarsatay fagaaraha in keentay shariya khayrba goortaasay ogaanaysaa. Warudduu waa la celiyaa ila allah eebbe xaggiisaa nafafkii loo celin, allihii mawlaahum gargaarahoodaha, allihii alxaqi dhabtaha iyo sugnaaya runtaa. Wadalla waxaa dhuma canhum xaggooda mushrikiintii maa kaanuu yaftaruun alle sokadiisa waxay caabudayeen una caabudahayeen iftiraa'an calayh wixii gacantuu ka bixi waa la waayahayaa. Qaala tacaala qul waxaa taha suubana man axad waaka yarsuqukum min asamaa. Mushrikiintii baa lala hadlahayaa oo waxaa weeye xiwaar iyo maaragtay munaadara loo jeedinhayaa sifa tawxiidka loogu waxaa weeye laqino. Laakiin tawxiidkan isaga tawxiid rububiya weligeed laba iskuma khilaafin. Waxaa la isku haya ilaa yoomina maanta waxaa weeye cibaadada Allah wey subxaanahu wa tacaala. Amaa cirkaa inuu ilaahay abuuray, dhulka ilaahay abuuray, cid weligeed diidan ma leh. Qul waxaa tiraa man axad waa kuwan yarsuqukum min asamaa kor iyo cirka yaa idinka quudiyo roob ka keena, walardi waxaa weye dhulka yaa idinka quudiyo nabaad ka soo saara. Aman axad waa kee yamliku hananahaya assamca waalabsaara arag iyo maqalka cidda hanata wa'ayo ee idan siisay la noqon karto ee la tegi karto. Waman axadkee way yukhriju soo bixiya alxaya min almeyit wax nool yaa wax dhintay ka soo saara. Wa yukhriju almeyita wax dhintay yaa soo bixiya min alxayi mid nool. Waman axadkee way yudabbiru alamra koomka yaa maamula. Intaasaa la weydiinhayaa. Fasayaquuluun waxay dhihi doonaan baa rabbi leeyahay allaahu eebba ayaa waxaa weeye facala kadalik waxaasoo dhan allah sameeya. Faqul waxaa tidhaa afalaa tattaquun maxaad ilaahay uga cabsan laadiin haddaad sidaa u qiraysaan ee maaragtay waxdaaniyadiisa.
Fadaalika waxaa weeye axadka yaa Allaahu eebba ah, macbuudkii cibaadada idinku lahaa, rabbukum khaaliq idan abuurana waa isaga, alxaqu allaha runtee dhabtee sugan waa isaga. Famaada bacda alxaqi ila adalaal, xaq gadaashii maxaa ahaaday? Baadi ma ahaane. Fa anna sideebaa tusrafuuna, see la idiin iilayoo xaqa maxaa laidinka dabagediyey oo waxaa weeye can cibaadatii aad uga tagteen ilaa cibaadati maa siwaah, wax kale cibaadadiisa maxaa u daba socotaan? Saasaa tawxiidka u qirteen. Kadalika baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacala kamaa kafara haulaa'i almushrikuun wastamaruu calaa kufrihim, qoladaasay kufriga iyo shirkiga u laazimeen ayay xaqad waajibtay kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisay ku waajibtay cala aladiina qolyihii fasaquu, iyagana diinta ka baxay, annahum laa yu'minuun. Kelimada waajibta waata annahum iyaga laa yu'minuun, kuwa wax rumayn inayn ahayn iimaan qaadanaynin ayaa waxaa weeye qoladan u waajibtay. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Allah subxaanahu wa tacaala halkani maadaama suuraddu ay maki tahay, suwarka makigana Maka Mukaramay ku soo degeen, Makana waxaa deganaa qolo mushrikiina carabaa deganayd. Marka tawxiidka ayaa waxaa weeye loo laqinayay. Dhowr iyo 80 suuradood ayaa nabiga muddadii uu Maka joogay 13-ka sano ahayd soo degay. Intaba tawxiidku maa la cilaajinhayo, 13-kaas sano tawxiidkaa la cilaajinhay laga hadlaayey, ayagoo weliba luqada qur-aan ku soo degaya yaqaano u dhashay ayaa 13 sane rasuulku tawxiidka la hadlaayey. Caqadii iyo caqiiday suuradaha ka hadlaan. Haddaba arrinkaasa waxaa weeye kolba dhinac baa lagaga keeni, kolba dhinac baa lagaga keeni. Laakiin tawxiidkan tawxiid rububiya weligeed cidin kartay ma jirto, qadiiman wa xadiidan. Allah marka wuxuu le waxaad ku tidhaahdaa cirka yaa idinka quudiyo risqiya roob ka keena, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, dhulkaas yaa idinka quudiya, maqalka iyo aragga yaa hanta oo idin siiyey. Haddana waxaa weeye maaragtay la noqon kara waxaanad ku raaxaysanaysaan ee maqalka. Xawaasta dareemayaashu waxaa weeye shan wey, xawaas shanaa jirta, labaa laga sheegay, waa labada ugu muhiimsan wey, waa maqalka iyo waxaa weeye aragga, indhaha iyo dhega. Carabkaa ku jira isagana xawaastuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a waxaa weeye taabashada gacantaa ka mid ah alxawaasu alkhamsa. Waxaa ka mid a urinta wax la uriyo. Shanta xawaasta daahira loo yaqaanaa. Xawaas baatinana waa jirta oo khafi oo qarsoon, oo qofka asaga mooyin uusan cid kale ogaan karin inaad gaajaysan tahay, inaad ooman tahay, inaad qandhaysan tahay, inaad si kale maaragtay kurba ku hayso, adigunbaa is ogun. Marka taana waxaa weeye waa xawaas qarsoon weeye oo khafi oo baatin oo qofka asagunbaa og. Ama xawaasta shanka ee daahirka labadana ugu muhiimsan oo laga sheegay alsamca waalabsaar. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala yaa soo bixiya wax nool mid dhinta ka soo bixiya, alxaya min almeyit. Ukuntu waa meyd, shimbir baa ka soo baxda. Manidu waa meyd, ruux nool baa ka soo baxa. Haddana waxaa weeye wayukhriju almeyita min alxay, mid meyd ayaa wax nool ka soo saaray. Ukuntan digaag nool bay ka soo dhacday, digaaggu waa noolyahay, ukuntuna waa qolof. Manidan ruux nool bay ka soo baxday, iyadana waa biyaha meydka ah. Waxyaaba badan oo kalena waa lagu fasiraa. Koomka yaa maamula? Su'aalaha weydii, su'aalaha weydii rasuul allow. Munaadaro wey iyo talqiin tawxiidka loo laqinahayo. Waxay dhihi doonaan allaahu facal, waxaasoo dhan eebaa sameeya. Kolkaa haddii maaragtay dabin bay kugu dhaceen, faqul afalaa tattaquun, haddii ilahay maa ka cabsataan, maa xishootaan? Axadka intaaba ad u ogolaateen aad u qirteen, maxaad u caabudi laadiina meel kale u aadeen? Axadkaas la tilmaamay ee sidaa u garateen yaa midka cibaadada mudan, isagaa idan abuuray. Allaha xaqee dhabta waa isaga, gadaashii miyaa wax kaloo la caabudo? Famaada bacda alxaqi ila adalaal faannaa tusra. Maxaa idinku dhacay? Xaggee la idiin dabagediyeyoo waxa eebba ka soo haray caabudaysaan maxaad ka rabtaan? Idinkaaba tawxiidkii qiray. Rabbigeen wuxuu lehy subxaana wa tacaala siday qoladaa u gaaloobeen ee shirki iyo gaalnimo ay u dana u daa'imeen ayaa waxaa kelimada alla ku sugnaatay qolada fusaqada ah, iyagana kelimada Allah ku sugnaadayee ilaahay daacadiisa iyo diintiisa ka baxay. Kelimada maxay tahay? Annahum laa yu'minuun, inaan iimaan qaadanaynin. Qaala tacaala qul waxaa tiraa suubane, man axad waa kuma yarsuqukum idan quudiya min asamaa, xagga samaya sareeya idinka quudiya, walardi dhulka xaggiisa idinka quudiya, aman axadkee wey yamliku hanta assamca maqalkii walabsaara aragga, waman axad waa kuma yukhriju soo bixiya alxaya wax nool min almeyiti ka soo saara, wayukhriju soo bixiya almeyita wax dhintayna min alxayi ka soo saara, Waman axad waa kuma yudabbiru alamra, koomka yaa maamula? Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan Allah. Cid kale xagga u tuuray eebba weeye. Faqul waxaa tidhi afalaa tattaquun, Allah aad saa u qirteen towxiidkiisa maad ka xishootaan oo ka cabsataan? Fadaalikum axadkaas yaa Allahu macbuudka cibaadada idinkule inagu laha, rabbukum khaaliqiinna asaga weeye. Alxaqu Allah runtee dhabta waa isaga. Famaadaa bacda alxaqi, xaq gadaashii maxa ahaade ma ahaanine ila dalaal, baadi mooyaan xaq ma waxba kala ka dambeeya. Fa annaa sideebaa tusrafuun la idiin leexiyeyoo xaqa maxaa la idinka iilay? Kadaalika baa Rabbi leeyahay, kuwaasay u gaaloobeen bay xaqad waajibtay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, cala aladiina qolyihii dushooda ayay ku waajibtay fasaquu diinta ka baxday, annahum ayaga laa yu'minuun inay waxba rumaynaynin. Kelimada waajibtay middaa weeye. Qaala tacaala qul waxaa tidhahdaa suubane hal min shurakaa'ikum, ayagiibaa haddana waxaa weeye hoos loogu sii dhaadhacay. Ilaahay baa la weydiinayaa kan abuuray, yaa kan abuuray? Allah. Way qireen. Shurakadoodii baa marka haddana tabarxumadoodii ayaa la tusahayaa. Haadaa khalqullaahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni bay ka dhiganta. Qul waxaa taha hal min shurakaa'ikum, ilaahyaalkiina ma ka mid yahay man qofoo yabda'u khalqa, an uunka iyo abuurka bilaabo, uma haddana waxaa weeye yuciidu soo celinhaya intuu halaagaa u dhaxaysa? Lama haya hadde. Qul waxaa tidhahdaa suubane Allahu iba yabda'u alkhalq, abuurka Allah bilaabay, uma yuhliku waa halaagi doonaa, uma yuciidu haddana waa soo celin doonaa. Fa annaa tuufakuun, har maxaa laydiin dabagediyey oo caqligiinna aad maaragtay lugaha madaxa ugu socotaan? Inaad lugaha ku socotaan baa la rabay. Dabagediga idinku dhacay muxuu yahay oo baatil aad waxaa weye u cuskan tihiin Ilaahay kayrkii, allana aad uga tagteen? Mar kale qul waxaa tidhahdaa suubane hal min shurakaa'ikum, ilaahyaalkiinna ma ka mid yahay man axadoo yahdii hanuuninaya ila alxaqi, sawaabka iyo wanaagga wax ku hanuunin ku jira aalihadiinna ma ku jiraa? Maya weeye, lama hayo. Qul waxaa tidhaha Allaahu yahdii lilxaq, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sawaabka iyo wanaagga wax ku hanuuniyo. Haddaba sidaa xaalku hadduu yahay, afaman axadoo yahdii ila alxaqi, cidda xaq waxa ku hanuuninaysa miyaa axaqu ku garloo mudan an yutabaca in la raaco, aman qof miyaa mudan laa yahiddi aan asaguba naftiisa hanuuni karin ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo maahan? Laa yahdiina qira weeye, laa yahaddiina qira weeye, laa yahiddii baa laakiin hadda inoo qoran musxaf Xafsaha sidaa weeye, saddexdaa qiraa ku bannaan. Ilaa an yuhda in la hanuuniyo maahan isaga naftiisa aan hanuunayninba. Famaa lakum kayfa taxkumuun, war guddoonkiinna xuma, sidaad wax u xukumaysaan waa sida xukma xuma. Haadaa xukmun baatil bay ka dhigan tahay, xukumkiinna waa mid xun. Wamaa yatabicu akharuhum baa Rabbi leh. Haddaba waxaa laynoo caddaynhayaa nimankaa la keri laayahay asnaamtii ajnaamta ku dheggan maxay ka dambeeyaanoo haystaan. Wamaa yatabicu raaci mahayaan akharuhum badankooda ilaa danna, male iyo takhmiin iyo waxaa weeye dhalanteed unbay nimankan ka dambeeyaan. Ina danna mala laa yuqnii ma deeqo min alxaqi shay-an, male iyo run ma la isgarab dhigi karaa? Waa maya. In Allaha caliimun bima yafcaluun, Ilahna subxaanahu wa tacaala waa og yahay waxa ay samaynayaan mushrikiinta min alkufri waaltakdiibi waalcisyaan. Rabbi waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaah subxaanahu wa tacaala hoos baa loo soo degayoo nimankii baa si fiican gudaha loogu soo galay. Kolkay aayadda hore Ilaahay u qireen inuu leeyahay maarata cirka wax ka keeno, dhulka wax ka soo saaro, wax nooleeya, wax dilo, fasayaquuluuna Allah ay yidhaahdeen, hoos baa loo soo degay. Aalihadiinna bal ka warramay ka dhiganta, wax wax abuuri kara ma jira oo koomkan bilaabi karo, intuu baabiya soo celin kara? Waxay ku jawaabeen sukuut, hadal lama hayo, shib. Sukuudkaasaa jawaab maanta, waa aamuseen. Rasuulkaa le haye aduu jawaabta bix. Allaahu yabda'u alkhalqa uma yuciidu, anaa idan siin warkayga, idinku soo miina aamusinoo inay beentay miina ogaanin. Ilaahay baa koonka bilaaba abuurkiisa, halaaga, haddana soo celiya, awoodda asagaa leh. Haddaba maxaa la idiin dabagediyeyoo xaqa maxaa la idinka iilay? Mar labaad waxaad ku tidhaahdaa ilaahyaalkiina ma ka mid yahay cid wanaag iyo sawaabka dadka ku hanuun ma ku jiraa? Ayadana sukuud bay ku jawaabeen, maya wey. Shib afkaa la qabsaday, yaa nacam dhihi kara? May. Waxaad tidhahdaa Allaahu yahdi lilxaqi, wanaagga iyo sawaabka Ilaahay baa ku hanuuniya subxaanahu wa tacaala cidduu doono. Xaalku haddaba sidaa hadduu yahay, cid wanaag iyo sawaab kugu hanuuninaysa, noolol iyo irsaaqadna asaga keenta, dil iyo noololla isagu haya, miyaa mudan in la raaco addoon loo noqdo?
Mase cidaan waxba ahayn oon xataa naftiisa hanuunin karin in la hanuuniyo ma ahaane, labada raacis yaa ku mudan? Haddee waa caashama garatay weeye, qofkii caqli leh waa garanhayaa. Famaa lakum kayfa taxkumuun baa lagu jawaabay. Maxaa idinku wacan guddoon xumidiina? Waad u jeeddaan waxaad ag taagantihin waxba ahayn. Waxay markaa ku dheggan yihiin baa la keenayoo Ilah wuxuu leeyahy malo unbay nimanku daba socdaan, xaqiiqo ma hayaan. Wamaa yatabicu akharuhum ilaa danna. Malana hadda waad ogtihiin Qur-aanka iyo sunnada waxay ka qabaan. Ijtanibuu kaiira min adanni ina bacda adanni ismun baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacala. Rasuulkana sidoo kale ka dheeraada buu yihi malaha, fa ina adanna akdabu alxadiid, maluhu been la sheega kan ugu beensan weeye. Marka nimankii xaalkooda wuxuu noqday mala awaal iyo takhmiin iyo kuturkuteennaho iyo waxaanay maaragtay iyo abka soo gaadh sheekadanan waxaanaan maqli jiray ayaa xaalkoodii noqday. Ee malaha dee iyo wax sugan oo run ah miis ceshan karaan? Waa maya. In Allaha caliimun bima yafcaluun. Qaala tacaala: qul waxaa tiraa suuban, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna iyo aalihadiinna ma ka mid yahay man cidoo maartay yabda'u bilaabay alkhalqa abuurka, uma yuciidu haddana soo celin intuu baabi'iyo? Lama hayo, aamuse. Qul waxaa tiraa suuban adigu jawaabo, Allahu iba yabda'u alkhalq, abuurka isagaa bilaaba, uma yuciidu waa soo celinayaa. Fa ana sidee baa tu'fakuuna xaqa la idinka iilayo? Maxaa la idiin debagediyey? Caqligiinni maxaa malaa saaray? Madaxa lugaa lagu socon jiray, madaxa maxaad ugu socotaan? Qul waxaa tiraa mar labaad, hal min shurakaa'ikum, aalihadiinna ma ka mid yahay man ilaahu yahdii hanuuninhayo ila alxaqi, wanaag dadka ku hanuunin kara? Lama hayo weeye. Sukuud bay ku jawaabeen. Qul waxaa tirahdaa suuban adu jawaabo, Allahu yahdii lilxaq, xaqiiqada u sheego, eebba sawaabku dadka ku hanuuniya. Haa, ma banjarteen? Haddaba cid wanaag ku hanuuninaysa, wax dheefinaysa oo dhimaysa, iyo ciddan waxba dhagax iska yaalla ma la isgarab dhigi karaa? Afaman qofoo yahdii hanuun ila alxaqi sawaabka miyaa axaqu ku gar leh an yutabaca in la raaco, la rumeeyo, addoon loo noqdo, aman cidoo laa yahdii aan naftiisaba hanuunin karin ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo maahane? Laa yahdi haddii la aqriyana aan waxba hanuunin karin wey, ilaa an yuhdaa. Famaa lakum maxaa idinku wacan? Kayfa sidee baad taxkumuuna aad wax u guddoominaysaan, u xukminaysaan? Wamaa yatabicu raaci maayo akharuhum badankooda ilaa dannan, malu unbay raacayaan. Ina danna malana laa yugnii kama tara min alxaqi runta cad shay-an waxba kama taro. Ina Allaha ibana caliimun alle ogaal badan way bimaa yafcaluun waxay samaynhayaan Ilaah waa og yahay. Wamaa kaana ma ahaanin haada alqur'aanu qur-aankan oo kana an yuftaraa min duuni illaah, Ilaahay sokadiisiiyo kayrkii mid la abuurtay ma aha. Walaakina kaana waa hada tasdiiqa aladii kii mid rumaynaya bayna yaday, kutubtii ka horraysay buu rumayn Towraad oo kale, wa tafsiila alkitaab, kitaabkiina waa caddaynhayaa iyo axkaamtii. Laa rayba wax shaka fiihi gudihiisa kuma sugno, min rabbi alcaalamiin, Allah koomka iska leh xaggiisuuna ka ahaaday, cid kaloo wax kulena ma ay jirto saa idinku waxaa weeye sheeganaysaan. Tafsiila laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Ama yaquuluuna ma waxay ku hadleen iftaraahu Maxamed baa qur-aanka abuurtay? Iftaraa waa abuurtay hu qur-aanka Maxamed baa abuurtay. Qul waxaa tidhahdaa faatuu la imaada bisuuratin mithli, hal suurada qur-aanka oo kalea la imaada. 1113 kale iska daaye, hal keena, weliba la idan cidhiidhi maayo. Wadcuu man istadactum min duuni illaah, cid kastood ciirsan kartaan ood u yeedhan kartaan oon Ilaahay ahayna u yeedho haydan kaalmeeyo. In kuntum haddaatin saadiqiina fii dacwaakum, waxaan aad leedihin Maxamed baa qur-aanka la imaaday, jeebkuusuu kala imaaday, asaadiirul awaliin weeye, sixirun iyo kahana aad ku sheegaysaan. Idinkaa fara badan la imaada hal suurada, 103 baa laidinka dahay, 13 mid la imaada. Qul lain ijtamacat ilinsu waljinnu calaa an yaatuu hee bimidli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimidli walow kaana bacduhum libacdin dahiira baa rabbi ilaahay. Marka waxaa weeye taxadi baa leetan oo kale, horhorays car yaa ku dhaca wey, car yaa ku dhaca. Runtii carruurtu saa dhahan yay dhihi jireen, hor car yaa ku dhaca ii soo baxa, waa sidii oo kale wey. Car yaa la yimaada wey hal aayada ama hal waxaa weeye maaragtay suurada bicashri suwari mithli meel kale. Kolka hore qur-aanka oo kale la imaada, 10 suuradood la imaada, bisuurati mithli markii dambe hal suurada la imaada. Inacdaynoo kalea qur-aanka u yar. Mid baa yidhi waxbaan anaga inacdaynaha waa saddex aayadood, saddexduba ra' baa u dambaysa. Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar, waa saddex aayadood oo ra' u dambayso.
Kolkaasuu yidhi anigaa keenahaya, ina acdaynaka aljawaahir fakhud wabaadir waxaatir an tukaatir buu yidhi. Aryaa macneeya geedu un waa boombariyo caagun buu ku hadlay un afkun buu kala qaaday. Qur-aanka maarata icjaaskiisa iyo balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa mayaa keeni kara? Hal xarafa lama keeni karo. Been weeye, laguma dhaco. Bal baa rabbi subxaanahu wa tacaala kadabuu, waxay beeniyeen baa rabbi leh, bimaa shay lam yuxiituu ayn koobin bicilmi, qur-aanku waxaa weeye cilmigiisaba ayn koobin, min dikri albacthi waljaza waljannati wannaar wagayri dalik. Xaa qur-aanku uu ka warramahayo iyagoon ogaanin bay ku degdegeen. Kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmi, walxaal bay waxaa weeye beeniyeen lamaa ya'tihim uusan imaanin ta'wiilu, qur-aanka wax uu ka hadlahayo oo tafsiirkiisa ah oo xaqiiqada dambe ah. Ta'wiilku waxaa weeye waciidka uu qur-aanku ka hadliyo, wacdiga wax dib ka iman doona wey. Caasiga naar buu geli, mudiica jannuu geli, kaa weeye ta'wiilka laga hadlahaya. Kadalika baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, kadalika tashbiih weeyo, qoladaasay u gaaloobeen baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala ay u beeniyeen xaqa ayay kadaba beeniyeen aladiina min qabli, keligood ma aha, kuwii ka horreeyeen ambiyadii diinta saasay u beeniyeen. Fandur rasuul allahu fiiri kayfa sida kaanat caaqibatu aldaalimiin, intii waxaa weeye dulmiga samaysay cidhibtoodii xaggay ku dambaysa baa rabbi ilaahay. Qad halaka allaahu bacdahum bilkhasfi wa bacdahum bilgharaqi wa bacdahum bigayri dalika, qolaba waxaa weeye wixii mudankoodaa baa lagu halaagay. Fakulan akhadnaa bidenbi, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadatu sayxa, man khasafnaa bihi alarda, man agraqna, wamaa kaana lahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Cid walba waxay mudatay baa lagu halaagayoo hataa cadaabkoodu waa kala duduwanaa. Qaar baa waxaa weeye jacalnaa caaliya saafilaha, dhulkay deganaa intii kor loo qaaday lagu aaburo hoos loogu gediyey ayaa weliba dhagax naara lala dhacay. Darnaa calayhim xijaarata min asamaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala kolkay qur-aanka wax ka sheegeen oy afka ku taataageen oo yidhaahdeen Maxamed baa la yimid, ayaa rabbi wuxuu ley subxaanahu wa tacaala qur-aankan mid la iftiroon kara ma aha, mid bani aadam uu la iman karana ma aha ilaahay sokadiisa, laakiin waxaa weeye mid rumaynhaya kutubtii ka horraysay, towraad baa u dambaysay. Wuxuu caddaynhayaa limaa sharacahu Allah liummati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, tafsiila alkitaab, axkaamtii iyo kitaabkii buu caddaynhayaa kitaabkan isagaa. Arrinkaana shaki ma laha allaha caalamka iskale xaggiisa inuu ka imaaday. Mase waxay yidhaahdeen Maxamed baa qur-aanka abuurtay, la imaada hal suuradoo qur-aanka oo kale ah, lama rabo waxaa weeye sheeko kale oo geeda ah, weliba laydan cidhiidhyi mahaye, ciddaad doontaan eed kaalmaysan karaan u yeedha ilaahay sokadiisa haddaad ku run sheegaysaan dacwada aad leedihiin. Maxamed baa la yimid, idinkaa caraba fusaxo ah, Maxamed ka badan, shucaro ah. Maxamed waxaa weeye weligiina ma gabyin, shicirna ma aqoonin, Israa'iili ma aqoonin. Waa innagii soo maraynay ee odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhexdiinna waxaan ku nagaaday cumuran, sanooyin 40 sana idin dhex joogay, waxaan sheegay maxaad u arki weydeen? Faqad labidtu fiikum cumuran min qabli, qur-aanka hortii 40 sana idin dhex joogaye, waxaan sheegi maxaad u arki weydeen? Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala hawshu sidaa ma aha, toos bay qur-aanka u beeniyeen, inay beeniyaan bayna u degdegeen iyo takdiib shay ayn cilmiba ku koobinba oyn baranin bay beeniyeen, welina aan imaanin ta'wiilkiiyo wuxuu qur-aanku ka hadlaayo. Rabbi wuxuu ley sidaa kuwa qur-aanka u beeniyeen reer Qureysheed, qolyihii ka horreeyena saasay u beeniyeen, daalimiin bay noqdeen hadday qur-aanka beeniyeen. Cidhibtoodii marka xaggay ku dambaysay? Waa la halaagay. Qaala tacaala wamaa kaana maahana hada alqur'aanu, qur-aankan oo kale maahan an yuftara mid la abuurtay min duuni illaah, ilaahay sokadiisa wax lala iman karo jeebab laga soo bixin kara ma aha ama la abuuran kara. Walaakine kaana, meesha kaana maxduufa ah ku jirta, yaa tasdiiqa aladii kii mid rumayn weeye bayna yaday alle hortiisa, kii asaga ka horreeyey, bayna yaday kitaabka towraada ka horreeyey ayuu rumaynhayaa. Wa tafsiila alkitaab, kitaabka mid caddaynhaya weeye oo laga wado sharciga ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu jideeyey ayuu tafsiilinoo kala dhidhigahayaa. Laa rayba fiih, shaki waxa la yidhaahdana kuma sugno, min rabbi alcaalamiin, laa koomka iska leh xaggiisuu ka imaaday. Ama yaquuluuna, ma waxay ku hadleen iftaraa waa abuurtay qur-aanka, hum Muxamed baa abuurtay. Qul waxaa tidhahda faatuu la imaada bisuuratin mithli, hal suurad ah oo qur-aanka oo kalaa la rabaa, balaaqada iyo fasaaxada iyo icjaaska iyo waxaa weeye maaragtay ayaa la rabaa.
Wadcuu weliba u yeedho kaalmaysta man istadactum ciddaad awoodaan min duuni illah, ilaah khayrkii xaaluu yahay, in kuntum saadiqiina fii dacwaakum annahu jaaa iftaraa Muxamed. Warkaas sheegaysa hadduu run yahay, bal la imaada. Bal baa rabbi ilaahay kadabuu beeniye bimaa shay qur'aan bay beeniyeen lam yuxiituu ayn ogaanin koobin bicilmihi aqoontiisa, walxaal bay beeniyeen lamaa ya'tihim uusan imaanuhu la gaadhin ta'wiilu qur-aanka wuxuu ka hadlahayana weliba lama gaadhin. Kadaalika say kuwa u beeniyeen kadaba beeniye aladiina min qablihim kuwii ka horreeyey. Ee fandur fiiri rasuul allow kayfa sida kaanat caaqibatu aldaalimiin, intii dulmiga samaysay xidhibtooda xaggay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay halaag iyo damaar iyo khasfi iyo qaraq iyo wixii lamida ayay ku dambaysay. Qaala tacaala wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mida yu'minu bihi qur-aanka rumaynaya min qowmiga ka dhiganta. Minhum min qowmika rasuul allah waxaa ka mida qoladaada man qaara yu'minu rumayn bihi qur'aanka, wa minhum man baa ka mida laa yu'minu bih qur-aanka waxaa weeye aan rumaynaynin. Warabbuka aclam bilmufsidiin, ilaah baa ugu yaqaana subxaana wa tacaala inta waxaa weeye mufsidiinta ah een islaax agtooda oolin, rabbi baa yaqaana waana abaalmarin doonaa ifsaadkooda biashaddi alcadaab baa lagu abaalmarin. Wain kadabuuka rasuul allah hadday ku beeniyeen mushrikiintii reer carbeed hadday ku beeniyeen, faqul waxaad tidhaahdaa lii camalii, aniga diintaydiiyo shaqada alla ii diray iyo camalkaygaan leeyahay iyo towxiidkaygiiyo daacadayda, walakum camalukum, idinkana waxaad leedihiin shaqadiinna, shirkigiinna iyo waxaa weeye xumaantiinnaasaad leedihiin. Antum barii'uuna mima acmal, aniga waxaan samaynhayo idinka la idiin qaban mahayo, beri baad ka tihiin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa ana barii'un mima tacmaluun, anigana beri baan ka ahay, la iima qabto, la iima weydiiya waxaad samaynaysaan. Wa minhum baa rabbilah waxaa ka mida mushrikiinta iyo kafarada man qaaroo yastamicuuna dhegaysanhaya ilayka adiga rasuulku kuu dheg raaricin, kalaamkaaga xaqaa buu dhegaysanhayaa, tilaawada qur-aankuu dhegaysanhayaa, maxayse ku taallaahe ilaahay khayr oguma talagelin. Yastamicuuna ilayka afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Rasuul allah maadaa maqashiin kara dhagoolayaal? Miyaad hadal maqashiin kartaa haddayn waxbaba garanayn oo fahmaynin oo ilaahayba hidaaye uusan ugu talagelin? Dhagool maadaa awood inaad wax gaadhsiiso? Allah subxaanahu wa tacaala halkani weli qur'aankii iyo meeshay nimanku ka taagnaayeen ayaa la sharxayaa. Oo rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida Nabi Maxamed oo qoladaada lagaa soo dhex saaray, aad ka dhalatay, waxyiguu ku soo degahaya dhexdooda, luqadoodii ku soo degay ay yaqaanaan, adigana aad kuu yaqaanaan. Qaar waxaa weeye qur-aanka rumayn baa ka midoo ilaahay khayr la doonay, qaar aan rumaynaynina waa ku jiraan. Ilaahayna waa yaqaanaa mufsidka iyo muslixa, allah kala yaqaana subxaanahu wa tacaala. Bilmufsidiina aladiina laa yu'minuuna calaa wajhi dulmi waalcanaad waalfasaad, ifsaad iyo madax adayg iyo khayr darrun bay qur-aanku u diidan yihiin, xaqnimadiisa way arkaan. Sidoo kale ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala hadday ku beeniyeen waxaad ku tidhaahdaa camalkayga iyo shaqadayda anaa iska leh, idinka mu'aakhada kuma lihidiina, anigana waxaa weeye kiinan idinkaa iska leh, annaga waxba laigama weydiiyo. Waxaad samaynaysaana beri baan ka ahay, inan iyo idinka bannaankaan kala joognaa. Mar labaad wuxuu rabbi subxaana wa tacaala nimankaa reer Qureysheed waxaa ka mid a mushrikiinta qaar Nabi Maxamed oo ku dhegaysanhaya markaad qur-aanka akhriyayso, towxiidka sharxayso, qaar baa ku dhegaysanhaya. Maxayse ku taallaa? Kuma hanuunahayaan, kuma hanuunahayaan. Adigana ma awoodid inaad hanuuniso oo meel ilaahay daboole maadaad dulayn kara wax gelin kara. Afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Qaala tacaala wa minhum waxaa ka mida min qowmika man qaaro yu'minu rumayn bihi qur-aanka, wa minhum min qowmika ayuu ka mid ahaaday man qaalo laa yu'minu bihi bilqur'aan, qur-aanka aan rumaynaynin. Warabbuka rabbigaan aclamu waa yaqaanaa bilmufsidiin, qur-aanka kuwaa diiday baa mufsidiina. Wain kadabuuka rasuul allah hadday ku beeniyeen faqul waxaa tidhahda lii waxaan leeyahay camali, aniga waxaa weeye camalkayga ayaan leeyahay diintayda, walakum idinkana waxaad leedihiin camalukum, camalkiinna iyo shirkigiinna aad leedihiin. Antum idinka barii'uun, beri baad ka tihiin mima acmalu, waxaan anu samaynayo laydinma weydiiyo laydinma qabto, waana anigana barii'un baan ka ahay, bannaankaan ka allaa mima waxaad tacmaluun aad samaynaysaan. Wa minhum waxaa ka mida mushrikiintii reer Makaad man qaaroo yastamicuuna ilayka, adiga rasuulka ku dhegaysanhaya, kuu dheg raaricinhaya, Haddana aan ku hanuunaynin. Ee afaanta adiga rasuulka miyaa tusmicu maqashiin kara assumma dhagoolayaal, dhaguhu baynu duleelin haddaad maanta oo dhan qaylido? Maya. Walow kaanuu haddayba ahaadeen laa yacqiluun, kuwa aan waxba garanaynin, maslaxadooda aqoonnima adiga hanuunin kara. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.